Ilaahay Dhulbahante waa bahdil ee Dhulbahante kalluun lagu quraacinayo. Naa iimaanka Allah kaa qaado, alla iimaanka kaa qaadi. Bal ayaa yahay qallalan ee masiibada ah ee nalagu soo habaaray. Hartina ma tiidaaroodna ma tiido, dumarka kugu dhacday ninka subaxdii kalluunka fiidkiisii. Naa ninka kalluunka fiidkiisii. Na aan kula soo hadla, waad ceebaysantahay, ceeb ceeb baa kuu dhamaatay caawa social media. Naana hadhow gooni kusoo wacaya, iimaanka Allah kaa qaaday. Naa ninka fiidka kalluunka sii, naa ninka subax kalluunka ka daa, naa ninka subaxa kalluunka ka daa, iimaanka Allah kaa qaaday. Balaaya kula qaala daniga hay qosini gooska kuma hadho. Iimaanka Allah kaa qaaday, ninka kalluunka ka daa subaxii.
Ma garan kartid.
Khaskhasey.
Independence xabiibti, idhagayso, subaxda hawluhu fududeey, ma garan kartid, saasaa u qalalan tahay. Kalluun haddaa cunaysid maanta heer baa kaa hari lahayd, meeshaa ka kici lahayd, waa guursan lahayd haddaa kalluun cunaysid. Dhifiqow, arkaasaa taagan tahay, salcanyihii baa kugu tegey. Labaayay, taariikhda ii qora, ii qora.
Na waad waa lagu qabaayo, meel baad dhigantay, mana bidhaandhaa isku bidhaan bixinahay naagii bidhaandhaa namaday dhaama oo iga buure. Na imika mahudaamu bacaawo bari igu faanaysa badada ilaahaga meesha hudaa bari igu faanaysa iyo xeeb iyo hilib iyo hilib. Hudaamuuna dhifiq ugu faatay bari iyo hilib iyo xoog inaad yaro soo qora iyo feedho.
Aamus, okay, dhifiqow xabiibti, thank you. Amay anaa u sheegay ma hadda miyaa ismaqlay? Ninkayga iridka hadduu ka soo galay. Sharmaako, luuqadaada kaala kula hadal, luuqadda meesha may dhifiq la hadal, ninka waa kanaaye.
Dhifiqow, sheekan ku haya inaad horta iyo
De waa ninkaa Dhulbahante, waa ninkaa Dhulbahante dee.
Hantaa ku khafiifin, ila hadal horta.
Maya, waxaan ku uri ninka rag Dhulbahante kalluun kuma quraacde, ninka Dhulbahante muqumad ha ku quraacdo.
Muqmada maxaa iska keenay meesha? Kalluun baa mara, xashaa kulila. Muqmad iyo kalluun maxaa isku keenaysaa? Muwaananta adiga.
Warna allaa aabbaha ku oli waaye, Dhulbahantaa tahay oo raggii geela iyo caanaha iyo fartaha ku magaca dheer baa tahay. Na allaa aabbaha ku yaala, muquma waxaa naagtan iyo ku siin miyaa waanta?
Warkaa dhifaqo, qofka bilaadanka hobby ma yeelan karo. Wallahi.
Hubiga kalluunkaa lagugu cashisiiyey, laakiin kalluun yaan quraac ahaan lagu siin. Allah baaye.
War qofku qabiil waa noqon kara.
Alla Dhulbahanta maanta baay, alla Dhulbahanta hudaamun baa baabiisay.
Aniga iida, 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 xabiib, iida.
Dhifaqo, midna ku dhax sugaan ha u sheegaysa.
Dhifiqow, luuqadiisa horta dheg, waa nin Dhulbahanta magaca Dhulbahanta halkaa dhiga horta. Ninku meel buu kusoo koray adeer, meesha dee ha ka bahalkiyeynine. Maxaa kaa khaldan, dhifiqow?
Weligii baa kusoo koray hoostaa un hoostaa Dhulbahanta ka yahay, hoosta dhiig waa Dhulbahanta, dhiig waa Dhulbahanta, dhiig.
Ah, yes, waa Dhulbahante, laakiin boosuu ka yahay.
Aniga waryaa kaalay, anoo kalluun u jeed maa hilib cunayaa? Dhifiqow, weli miyuu weelaya?
Waa ninta maskaxda laga dilay, waa ninta maskaxdiisa la bedelay, waa nin kalluun loo bedelay. Meesha hilibka uu gelin lahaa baa kalluun waaya iska sii kalluunkiisa.
Boosaasa kalluun hilib lagama cuno saa adiga tu wax ka timi Buuhoodle, magaalooyin meel waslad geela laga cunaa kat, aniga meel kalluun laga cunaan ka imi.
Yes.
Laakiin dhinaca kale ka wada siman, xashaa kulla.
Yes.
Ma Dhulbahante kalluun lagu quraacinayo? Sheeke iyo shaahidaa maqlay.
Caanood bas iyo Buuhood.
Haya.
Dhulbahanta reera weynaaday oo waxaa weeye Aduu meel kasta reerka maxaa 10 qof uga dhigaysaa, u bahdilaysaa reerka?
Xaggeed uga dhigtay meesha 10 qof?
In adeer ninkan waad xoraystay.
Meel kasta.
Waxaan ku sheegaa hudaamuuna, wiilkan yar waad xoraysatay, maskaxdaad ka qabsatay, waa lagaa xoraynaya qasab bilaahi caliin dib lagu.
Halo.
Dhifqa.
Dhifqo, caayda jooji.
Ceeb, anigu waa shini weyn baan kula hadlay, ceeb, xashaa kulla, xashaa kulla.
Haye waaye, naagta muqumada ku siisay, nacala aabaha kul waay muqumada hadda waxay laga bilaabo dalbo.
War muqmada aniga meel abtiyaasha muqmada samee, Dhulbaanta muqmada maba cunaan ba. Kaale caadi iska dhig, kaale anaa horta kuu sheegayay.
Ninkayga hilib.
Horta inaad horta shamaal xagga uga bar kalluunka meeshaad kaga quraacato, bal muqumad kaga quraaco, isku miisaan markaa eeg.
Kalluun muxuu ka garanayaa?
Adiga caqli Wallaahi dhif qortina horta cayda jooji, mid baan kuu sheegay, Boosaasaan ka imi. Haddaan maalinta kalluun Haddaan kalluun maalintii aan cunin ma noolaan jirin.
Idinma caayin. Boosaaso?
Yes.
Ma waxaad cuni jirtay ka casirka inta Boosaaso laga soo qaado ee tikada la odhan jiray, hooy haddaa walaac iyo wareer tahay laalaasa laba xaniida kaasaad cuntaa.
Xaniid iyo kalluun kala saar dee.
War waxaa maahane badda intaa toos u tagto alla muxuu ka garanaya?
Baddaa tegaysaa bow, digsigaagaa qaadanaysaa, bac baa ku xiraysaa, caadaa usoo jilaabanaysaa, buuq ma jiro.
Maxaa ka garanaysaa in adeerow gacale? Maxaa ka garanaysaa? Dhareer baa saacaddaa naga da'ya, maxaa ka garanaysaa? Geel indhakuul muxuu ka garanayaa? Iska aamus.
Lambarkiisa ma haysid.
Waxaa niyow remiiga iska aamu bow, maxaa ka garanaysaa bow? Iska aamus bowe.
Oo idinka oo ninkaa Dhulbahanta wuxuu u dhireerinayaa kalluun, kalluun buu u dhireerinayaa miya?
Wallahi dhifiqow, dhifiqow, kaali kaali naar, kaali kaali, wax ma kuu sheegay horta adoo caytamin cayda.
Reerkan waa reer iga horreeya.
Horta kaalaan sheekaysanay, soo dhow, kaal sheeka ku hayaa.
Quraxbaha u sheekeyna kan iska daa.
Horta i dhegaysayn adeer, aan mid kuu sheego. Laftan Dhulbahantaa sheegaysa, horta qabiilka horta ma jeclaan ka hadla, laakiin adaan wax kaa weydiinaya. Laftu waa laf weyn, ha ka dhigin 10 qof oo gaari nooha xun ay qaado. Meel kasii degaan dadku, ma fahanti? Qof kasta meesha yahay, ma fahanti? Haddaad ka timi, maxaan ku dhahdaa, Kaalkacyo bow wax ku quraacanaysaa xabadaada iyo waxaa rabtid. Haddaad Boosaas kalluunkaa ku quraacanaysa, haddaad Bohol ka timi muqmadaada ku quraacanaysaa, laakiin qabiilku waa laga wada simanya.
Yes.
Maye inaadeerow, Dhulbahantuu wuxuu hidde iyo dhaqan iyo sharaf u leeyahay caano geel, geel iyo fardo iyo hilibkii iyo cad, laakiin Dhulbahante kalluun lagu quraacinaya adduunka aayadba qur-aankaabaad meel kaga dhacdeen, xitaa aayadabaad beeniseen labadiina.
Waa shumaya meesha kule ninkan u sheeg.
Boosaaso waa kulayle boo, caano geel haddii saa loo kabado suuligay adiga xisaabtamaya muwaalantahay. Aduu kaalay, jawiga la soco, meel qabow haddaa kusoo
Waa lagu qaras baxaa, iimaanka Allah kaa qaaday. Markaasaad kalluunka si wacan u shaqaysaa, nag nag nag, kalluunkaad doonaysaa kuu macaanaanaya markaad caanaha caloosha ku socoto.
Sheekan ku haya. Sheekan ku haya.
Ee aad bilaa qaras noqoto.
Idifaqo kaale inaad sheekan ku hayaay.
Quruxlowgaa laga fekeray quruxdiisa iyo wixiisa dhanba Rufyaannimada.
Kaale sheekan ku haya, sug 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 sug. Inaad kaale sheekan ku haya, horta sheekaysanay.
Haye.
Ergaaba la yidhahdaan tegey kowdhe.
Haye.
Boosaasan ka weliga hilib baruur lama cunin, because haddaa Boosaas hilib baruur ku cuntay, finan iyo balaaya kaa soo baxaya.
Haye.
Waa meel kulul. Ceergaabaan tegey, markaasaan isiri hilib baa wax lagu siinayaa xoogaa dee arigii, because meesha kalluun lagama helo. Markaasaa waxa laysoo dhigay wax wada baruura.
Haye.
Anigana hooyaday dhashay baruur imay siin.
Haye.
Dee barya dhan baa liorange, ninku ma cunsuri baa, ninku ma cunsuri baa, maxay tahay hilibka dadka cuni ma meeshan hilibkeeda cuni maayo. Markaa bow dadka aqoon dari baa haysa mooyaan, wax kale ma jirto.
Hala isfahmo, hala isfahmo.
Hala isfahmo.
Dhagaha fur, dhagaha fur, nin nool iska dhig, walaawka caliyow, caadi iska dhig. Hilib waa cunaa, laakiin hilib annaga qadadoo kaleeto bariis baa u samaysanaa adduunyo, ma fahantay? Laakiin luqmad luqmad xataa laftirkeeda waa cunaa anaga, waa naqaanaa, laakiin kalluunkaa nagala qiimo badan waxaas oo dhan. Kalluunkiibaa qiimo sarreeya noo jooga baraada, nin walba xoolihiisu qiimo
Waaye anu berigaan idinku yiri Yemeni, anu berigaan idinku yiri labadiina midkiina Daarood mahay, Yemeniyiin baa tihiin. Dhawaan noo yimid weli ma dhawey. Ciyaaraha habeenkii sukan horeysa ay bilaabeen bay ciyaarteenu ahayd. Habeenka Yemeniyiinta idinku tilmaamay ma dhaweyn walle. Jimcaale waa ku salaamayaa abti, ma dhaweyn Yemeniyiintahay. Mar aqaani dhiig Daarood labadiina ma leeyihiin, Daaroodna ma tiidin, Yemeniyiin nagu soo qaxday baa tihiin.
Buuhoodle, reer Buuhoodle miyaa taa mise reer Laascaanood?
Caanood baa tahay mise reer Buuhoodle? Xagee ka magaaladee ka timid horta asalkaaga?
Anigu nin reer Buuhoodle baan.
Okay, Buuhoodle ka soko magaaladee kala tagtay?
Okay, nin reer Laascaanoodna waanahay, nin reer Buuhoodlana waanahay, labadaba waanahay.
Xeebla weligaa ma
Way waa laba magaalo ya.
Weligaa ma tagtay?
Maxaa tidhi?
Magaalo xeebla, magaalo badle weligaa ma tagtay?
Boosaasaan tegey, Laasqori baan tegey, Eyl baan tegey, Yurub baan joogaa oo wada xeeb iyo wada bada ah.
Allah shaydaankaa ku yaal. Inta adoo tagay baa kalluun sug.
War Yurub waa nooga sheekay, Yurub waa joognaaye. Yurub waa nooga sheekeen anaga.
Inta adoo Yurubta iska ilow, inta adoo tagay baad weli kalluun ma cuntay markaa?
Eyl baan tegey, Eyl iyo Daawad miyaa tagteen idinku? Eyl ma tagteen? Badda Eyl ma tagteen? Badda Eyl ma tagteen? Eyl ma tagteen? Eyl ma tagteen? Midkiina Eyl ma tagteen.
Waxaad ka sheekaynaysaa inta meelaa maraan kuu sheegaya. Boose intaa saxiimad ka raacay baa waxaan tegay, mataqaanaa, Xaabo, Geesalay, Murcanyo, Baargaal, Caluula.
Xaafuunna waa tegey, waxaad sheegaysa waa
Adduunkaasaa adeer asalkii baa ahay xeeb haddii laga sheekeeyo shirmaaka halkaa intaa dhigtid. Naagta waxa ahay dhulka uduga iskale, naagta waxa ahay xijiga iyo meydiga u soo baxo, naagta waxa ahay adeer bacaan bariga laguu sheegay asalkaa reer bariga asalkaa ka soo jeeda hallo.
Aniga meyti iyo balaayo hayla doona, balaayo ku meydaysa. Anu meyd kuma faanayo, meydna garan maayo. Iimaanka Allah kaa qaado, hudaay bala kula qaalan naatay. Waxaynu ka hadlaynay hilib ari, waryaa la yaqaan, muqumad iyo kalluun baynu ka hadlaynay. Aniga beyde iyo balaayo iyada waa ahay.
Haade kalluunka asalka dadka iskale baa ahay anaa.
Sug, sug, sug. Oday intaasu magaaluu tagay kalluun ma cunin miyuu dhihi doonaa?
Yes, dadka ku faani kara.
Waa isdilinaa.
Kalluun muusa cunin.
Dhifoq, intaasu magaalo xeebla adoo tagay kalluun maad cunin?
Maalin baan Boosaas ka cuna.
Okay, intii kale Boosaas intaa intee joogtay Booso? Markaa waxay leedahay muqmad baan ku quraacanay.
Maya, waxaan ku quracanaya beergeel subaxii.
Ashhadu an laa
Ama beer ari.
Yabe muwaalanta adiga beergeelku kii adkaa soo maa.
ila Arimaa beer arimaa iskaga cuntaysa iyo keliyo iyo adduunka.
Ama Beergeel baan ku quracanaya baan ku ama beer ari, labadaa mid baan ku quracanaya.
May.
Laakiin kalluun qof quraca loo siinayo, inaadeerow ka caliye, ninkii iigu horreeye kalluun quraca loo siiye gabadhan yari, inaadeerow anugu garan maayo, gabadhan yari waa kuwaasha.
War kaale dhifoqo, gabadhan yar ka imow.
Isku dirkii
Xaafadda sug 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 sug.
Kaale adeer, soo dhow, kaale soo dhow, sheekaan ku haya adeer, adoo buuqin oo neerfas ku ridin, koob shaax soo qaad, sheekaan ku haya, kaale. Gabadhanaa ka sheekeynaysa maalin baa isku, laakiinse Boosaasaan ka wada nimi, meel kalluun lagu dhalay baan ka nimi, una caqli xumida adiga asalka.
Maalintii dhaweyd ee aad guursateen anaa markhaatigaa, laakiin dhul bahantanimadii intay kaa shubtay bay waxay kugu shubtay almajeerteeniya, alkaluumiya, alboosaasiya, waa sunba naagtan.
Dhulbahanta waa Laandheere.
Waraan Dhulbahante. Waaryaa, war qabiilka halkaa dhig, war qabiilka halkaa.
Laandheere weeye. Qabiilkiisana cidna kama saari karto. Sharmaaka noloshiisa inta soo istaaga muu dhihin Dhulbahanta ahay, nacagta sheegtay baa ahay inuu Dhulbahanto mataqaanaa.
Maya, inaadan Dhulbahantiya Majeerteen horta de waaba isku mid, wax la kala kaxeeyo maaha, laakiin dhaqan ahaan waynu ku kala yar duwanna. Dhulbahante hilibgeel baa lagu yaqaan. Majeerteen haa, waa niman reer barya, waa niman badle, kalluun ha ku quraacdeen, ha ku cadeeyeen, ha ku casheen, waa ogolaha. Laakiin nin Dhulbahanta baan kalluun hor dhigaa subaxii oo canjeerada ugu daraa kalluunkaas, maka u kaagan weydiiye, maka saacadaa ma kalluunkaas?
Infiid waa la casuumaya dhifoqow, insha Allah mustaqbalka haddaan noola boosta ku wada laabno, bilbaa booska kugu macsuumaya, bow kalluun baa ku guraysa, adoo ku gurayan kugu soo dirayna, wallahi ballan waay.
May, bo ma awoodi karo, ma awoodi karo dee.
Baa ku cunaysaa budda.
Khasab baa ku cunaysaa, khasab dhegeyso.
Inaadeer macaani, anigu waan ku bartay, fulay baa tahay. Maalintii dhaweyda social media lagaaga cabaadiyey oo inta aad ku waaratay, 7 cishaan kaa waayey axdiga Ilaahay social media. Habeenkan 7 cisho kaa waayey baan halkaa aan fadhiyo yaan leef galay oo idhi haddaba gabadhii la burbursay waalantii meesha aad ku arki jirtay karbaash wax. Habeenkii markaan wax karbaashida, magaca Ilaahay intii ku haystaba way soo wacday: "Dhifiqoo joog, dhifiqoo nala hadal, dhifiqoo xaaladda deji, dhifiqoo gabadhaa waa ka hadhaynaa, dhifiqoo maskiinad bay noqotay, dhifiqoo ama beridaa dhulka ku dhufanay, dhifiqoo yartii wataa carartay, dhifiqoo inaad arag caliyo karbaashka naga daa." Horta ina anaa mas-uulkaa yiri soo imika kumaa fadhiya kaasi, anaa laygaga kaa baqaa.
Social media adoo caanka ahayn baa dhihi jirtay.
Kufirta bilaahi majeerteena lagagama kaa baqo, Dhubaanta kana lagagama kaa baqo, anaa layga kaa baqaa social media oo wallaahi bilaahi oo tallaahi wallaahi dhif baa ina qabsanaya ka baxa ha gelina. Markii maalintii dhaweyd la soo kaa tegay, daaradoo dhan kaa hadli waaye, aan kelmad afar saddexdii nina ku haystay laba kelmadood ku idhina, labadiiba iyagoo soo markiiba way soo waceen, bartaasay igu soo waceen anoo jiifo la waxaan kuu sheegnaa dhifqa xaalka deji, ha fogeyn arrinta ka daa inaad arag caalamahan taagnay, waan ka baxaynaa sheekada, ka baxa haddii ammaana ha siiya, ka baxa hawadeed. Horta maskiinada yaroo magana aniga ayaa baata inaan haddaan ku mooday inaan nin Dhubaantaa kalluun ku quraacisana dhiigga ima qaadeen. Waxaan ku arkaa naag nin afduubatay oo nin dilan rogtay inaad tahay oo wax ku shubatay.
Dhifiqo.
Waa isku
Dhifiqo sheeka.
Dhulbaanta kalluun lagu quraac.
Ay dhegeyso.
Soo dhowey.
Rufyaan yahow, dhegeyso, markayga weeye, dhagaa xiro oo saa iisoo fiiriyo, dhegeyso. Horta ninkan aa u jeedid yaa horta dhiiggiisu waa nin Dhulbahantaa, laakiin waa nin reer barya kowdheh.
Ku soco.
Iska daa, anigu maanta iqabo naagtiisi ehe, haddaa xataa aanay isqabi lahayn, kalluunka wuu cunaa u.
Boosaasan weliba ka
Kamana bedelaysid waxaas. Wax aa ka bedelaysid
Ina dabal
Dukaani.
malaha, meel baa u karin jirta.
Kalluunka wuu cunaa, kalluunka wuu cunaa, laakiin laguma quraacin jirin, lagu quraacan lama siin jirin, walaa loogu siin jirin quracaan hilib iyo dan.
Dhifiqow.
Waa lagula guursanaya waataa dhehaysay.
Sheekaan kaaga sheekeynaya inaad sheeka
Waa lagula guursanaya waataa dhehaysay, anaa u fasaxay ha guursado, waa kaasaaye, anaa u fasaxay ha guursado.
Sheekaan ku
Rufyaan
Adigu uma fasaxina, diinta Islaamka u fasaxday, diinta Islaamka u fasaxday naya, diinta Islaamka u fasaxday.
Anaa u fasaxay ha guursado.
Sheekaan ku haya kaale.
Kaaliyo rufyaanka ah, rufyaanka isku dirka miiran, waxnana guursanaynin, ii taabo mataqaanaa toole ma lehan, waxaaga xoolahaagii iyo hantidaa dhan waxaa kaaga baxday. Anaaba midaa kalluun u karinayaba haysta, inaadeerow gacaliyo, adu wax kalluun kuu kariya ma haysatid, wax dharka khasaalad kuugu xira ma haysatid, wax cuntada kaaga soo dejiya ma haysatid, kalluun xataa wax kuu
Meeltaas waa maas, laakiin waa saxsaa, waad ku cantay, laakiin ninka kalluunka ka daa, naa kalluunka ninka ka daa, iimaanka Allah kaa qaada, ninka dhibaanta kalluunka ka daa, aniga dhibaanta kalluunka ka daa.
Haye.
Dhifiqow, kaale, sheekan ku haya, soo dhow. Horta kuma arka inaa haddaa gadaal.
Waa qamaame, waa qamaame oo diba la soo goostay calimadeedu iskuma geecin kara.
Waa kaftan, soo dhow horta, kaale, sheekan ku haya, kaale.
Rufyaan.
Daa adiga, daa daa odayga shaatiga la baxo, kuleel baa ku qabtay, soo dhow, dhikar baa qabtay, soo dhow.
May Inaad waxaan ka baxayaa, leefkan ka baxayaa.
War miyuu qayliyaa? Ma barjaynaysaa?
Cabaad marqaan marqaankii baa igu socday caawa dhan alla.
Maadiisa adiga odayga.
Baaye Baaye.